Kadib maalmo kooban oo orgooyin ka kala socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay u fadhiyeen shirweyne nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo shaqaaqa ku dhex martay magaalada Buuhoodle, ayaa maanta waxaa lasoo gabagabeeyey shirnabadeedkaasi, iyadoona heshiis nabadeed oo buuxa ay qaateen labadii beelood ee shaqaaqadu dhex martay. Guddi ka kooban 22 xubnood oo labada dhinac ee shaqaaqadu dhex martay ah ayaa heshiis ka kooban shan qodob soo saaray kadib shir iyadoo aan cidi ku dhex jirin ay u fadhiyeen ilaa shalay gelinkii hore.
Kow, waxaanu ku heshiinay Axmed Garaad, ninkii nin Axmed Garaad ee Axmed Garaad dila inuu qisaas yahay. Waxaanu kale ku heshiinay oo qodobka labaad ah, dhacdadii dhacday waxaanu kaga heshiinay ninkii qaatilka ahaa ee lasoo qabtay ee la sii daayey waxaanu ka xukunnay 50 halaad oo ganaax. Qodobka labaad ee arrinkaa weheliyaa waxa weeye iyana arrinkii muddaa laga lahaa, Axmed Garaad muddu ka lahaa, muddadii iyadoo aan dhammaan iyo ka dabateg la sameeyey dhib weyni dhacday. Arrinkaana isagana waxaanu ka xukunnay 40 halaad oo ganaax.
Fayskeedii hore waxaa ka hadlay caaqilkii iga horreeyey oo waxba ugu noqon maayo. Waxaan u gudbayaa shiqaaqada waxaa ku dhintay 10 qof oo uu ku jiro ninkii ugu horreeyey ee dilku ka bilaabmay. Waxaanu kaga heshiinay in 1000 $1000 oo duuga laga bixiyo. Waxaa ku dhaawacmay shiqaaqadaas 30 qof oo dhaawacoodu kala gedisan yahay. Waxaanu isla qaadanay iyadana in beeshu dhaawiciso dadkaa 30-ka. Dadka aan labadaa reer midna ahayn ee waxyeeladu ay ku gaadhay dhibaatadii shaqaaqada ahayd ee halkan ka dhacday inaanu iyagana annaga ay noo dhex yihiin baanu ku heshiinay. Diyada 10-kaa qof iyo dhaawicinta 30-kaa qofba beeshii Axmed Garaad ee shaqaaqadu ka dhacday baa si rasmiya u qaadatay. Waxaanuna u kala qaadanay garab walba in garabka kale uu maqaabileeyo.
Axmed Garaad labada beelood waxay ku suntan yihiin qarannimo iyo gobonnimo. Creditkiinnii baan anigu sheegayaa. Hubkii waaweynaa ee magaalada dhinacyadeeda yiilay maydin isticmaalin si aan magaaladu u dumin, dadkuna u baabi'in. Dadkii idin yimi weji xun maydin tusin, weji faraxsan baad tusteen.
Wasadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.